Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nation TV oo xiliyadan kale aad ka daawataan warka dunida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu cambeeriyey dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan magaalada Baydhabo, waxayna ku bartilmaameysanayaan dadka ay uga shakisan yihiin in ay taageersan yihiin mucaaradka. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawateen. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Ruushka ayaa wuxuu hambalyo u diray hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu cambeeriyey dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal soo dhigay ayaa waxa uu ka hadlay dastuurka maalinimadii shalay ahaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dastuurkani aan raali lagu ahayn haddii ahaaleed siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Wuxuuna sheegay in arintaani ay tahay mid aada ugu fudaaday madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana dastuurka uu maalinimadii shalay ahaa saxiixay ay tahay waxba kama jiraan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in dadka iyo dalka Soomaaliyeed dastuurka maalinimadii shalay ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixay xarunta madaxtooyada ay tahay mid aanan waxba uga oolin, islamarkaana loo baahan yahay in arintaasi uu ka waantoobo. Waxuuna intaa ku diray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in muddo xileedkiisa uu kordhiyo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu uu xusay in ay ku eg tahay May wixii ka dambeeyana. Wuxuu sheegay in dalku uu yeelan doono dowlad cusub. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa xili madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalnimadii shalay ahaa uu saxiixay dastuurka ee dhowaan la ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxa uu sheegay in dalku uu ka baxay kumeel gaar. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan magaalada Baydhabo, waxayna ku bartilmaameysanayaan dadka ay uga shakisan yihiin in ay taageersan yihiin mucaaradka. Warka waxaa noo eegayo waryaheena Xabeeb.
Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay howlgallo waxa ay ka fuliyeen xaafado ka mid a gudaha magaalada Baydhabo. Howlgallada uu isugu jiray baaritaano ay ku sameeyeen guryo ku yaala xaafadaha magaalada Baydhabo iyo roondooyin ay ku marayeen qaar ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Baydhabo iyo kuwa ka baxa. Ciidamada ammaanka ayaa shalay tagay deegaanka Caraguduudda, halkaasoo howlgallo ay ka sameeyeen. Xalayse waxaa lagu arkayey xaafado ka mid a magaalada Baydhabo ciidamada ammaanka oo mar kale howlgallo ka fulinaya gudaha xaafadaha magaaladaasi, iyaga oo baaritaano ku sameynayay xaafado lagu tuumayo inay degan yihiin xubno gacansaaro leh ciidamada mucaaradka hubeysan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Baryihii dambe xiisadda magaalada Baydhabo ka taagan ayaa ahayd mid kacsan. Habeenno ka hor ayay ahaayeen markii ciidamada mucaaradka kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay gudaha u soo galeen gudaha magaaladaasi, iyaga oo tegay qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo, halka maalmihii dambe ay kordhayeen tirada ciidamada ka baxaya maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas u wareegaya dhanka mucaaradka. Dhowr jeeroo hore ayaa dhacday in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed qaybta ka ah ka tagaan oo ay maraan safka mucaaradka hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo laba qayb ahaa, kuwa oo tiradooda ay kala ahayd tiro ka badan 10 askari ilaa kuwo kaloo 30 gaarayay, ay u wareegeen dhinaca mucaaradka hubeysan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Howlgalladan ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeene ka hor ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka ay gudaha u soo galeen gudaha magaalada Baydhabo, markaasuu shaqaaqo kooban ay ka dhacday gudaha magaalada. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa muujinaya walaac ku aadan in aan weli xal laga gaarin xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo, taasoo u dhexeysa ciidamo qayb ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed, balse sheegay in mucaarad ay ku yihiin hadda maamulku hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaha oo ku sugan meelo aan ka fogeen magaalada Baydhabo. Waana habaleynta ugu weyn ee xilligan ka jirta gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku sugan Gudaha dalka Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawateen. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Ruushka ayaa wuxuu hambalyo u diray hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, wuxuuna sheegay inuu garab istaag u sameyn doono, isla markaana uu taageersan yahay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Nation TV waa naga intaa.